Ganacsi ma la bilaabi karaa lacag la'aan? Jooji, meel iigu yaro qor waxaad ka aaminsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in barnaamijka aan soo wado maanta aan halkan ku bilaabi doonaa uu bedeli doono fikirkaad ka qabto ama uu sii xoojin doono fikirkaad ka qabto in ganacsi la bilaabi karo lacag la'aan. Iskuma hayno lacag haddii aad haysato inay ganacsiga u fiican tahay haddaad ganacsi bilaabayso, laakiin ayna ahayn waxa ugu muhiimsan. Maalin dhaweytoole su-aashaasi anigiyo akhyaar ayaa muran naga dhex dhalisay. Murankaa kadib waxa igu soo dhacday mashruucan fikraddiisa. 2020gii buug baan qoray la yidhaahdo Ganacsi Lacag La'aan Ku Bilow, kaas oo aan ku faraxsanahay in uu dad badan gaadhay, sidoo kalena dad badan fikirkoodii uu bedelay iyo qaab fikirkoodii. Maantana dad badan weli aaminsan yihiin in ganacsi la bilaabi karo xitaa adigu waxba haysan, qaarkoodna ay tijaabiyeen ay bilaabeenba. Laakiin murankan maalintii tole aniga akhyaarta naga dhex dhacay waxa uu sababay inuu tuso in majority-ga dadku weli ay aaminsan yihiin in ganacsi aan la bilaabi karayn adoo lacag haysta mooyaane. Marka barnaamijkan iyo fikraddiisa ayaa timid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Daahir, asaasaha shirkadda Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Barnaamijkan insha Allahu tacaala wuxuu daaran doonaa ama uu ka jawaabi doonaa su-aasha ah: ganacsi ma la bilaabi karaa lacag la'aan? Kaas oon ugu talagalnay cid kasta oo muxuu ahaa doonaysa inay ganacsi bilowdo, aan waxba haysan iyo ka wax haystaba. Barnaamijkan haddaba muxuu yahay? Barnaamijkan waa challenge. Challengeka ugu horeeya ama mashruucan waxa weeyaan in aan maalin walba si practical u bilaabo ganacsi, idinkoo insha Allahu tacaala la soconaya dhammaan ganacsiyada aan bilaabi doono oo kala duwanaan doona, oo aan ahayn xitaa kuwii aan hore u bilaabay, qaar cusub iyo fikrado cusub oo isleeyahay suuqa wuu u baahan yahay in aan bilaabi doono. Sidoo kale fikradahaasina ay suuqyo badan furi doonaan insha Allahu tacaala. Marka challengeka ugu horeeya waxaan ku tusi doonaa anigoo bilaabaya ganacsi maalin walba. Bishu markay dhammaatana waxaan bilaabi doonaa 30 ganacsi. Marka challengeka ugu horeeya waa kaas. Adigana waxaan kugu challenge garayn doonaa inaad bishaa bal hal fikir samayso. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo muhiima. Qaybta hore oo ah isku sidkan, oo ah muxuu ahaa ganacsiyadan bilaabayo oo daily muxuu ahaa aan usoo gelin doono insha Allah, iyo tababarka online-ka ah oo ku faahfaahin doona. Kolley fiidiyoyada markaan bilaabayno waxyaalo badan waan dedejin doonaa, laakiin isagoo faahfaahsan tababar online oo bilaasha ayaad insha Allahu tacaala ka heli doontaa, iyo buugaagtiisa iyo informationkiisa oo dhan oo insha Allahu tacaala fiidiyoga dhammaadkiisa idinku tusi doono. Kaasi waxa weeyaan qaybta koowaad. Qaybta labaad waxa weeyaan, kolley waa isweydiineysaan, 30 ganacsi sidaad u maamuli kartaa ama sideed u wada muxuu ahaa u wada wadi kartaa? Taasina waxay ku imanaysaa insha Allahu tacaala in aan u shaqaalaysiino dad, sababta annaga waxaan ku takhasusnay inaan dejino qorshayaashii, hawlihii, wixii oo dhan oo diyaarsan in aanu ku tababarno dad aan u qaadan doono insha Allahu tacaala, oo fiidiyogan dhammaadkiisa idin ku tusi doono qaabkaad xitaa aad shaqo uga heli karto oo employment opportunity uu halkaa kasoo bixi doono. Ugu yaraan iyadana waxaan doonaynaa 130 qof inay shaqo ka helaan. Qaybta saddexaad oo ah ganacsiyada aanu caawinayno oo aanu insha Allahu tacaala maalgashi siin doono iyo dhammaan waxay ku bilaabi lahaayeen ganacsiyadooda aanu ka caawin doono. Marka saddexdaa qaybood weeyaan: qaybta tababarka, qaybta shaqaalaysiinta iyo sidoo kale qaybta maalgashiga. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dhammaadka challengekan ama dhammaadka bishan in aanu aragno kumanaan kun oo qof oo bilaabay ganacsiyadooda oo insha Allahu tacaala aanu halkan kugu soo gudbino. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkan inuu soo xiro muranka ka taagan ganacsi mala bilaabi karaa adigoo waxba haysan. Namari aynu bilaabno insha Allahu tacaala ganacsigii ugu horreeyay.
Halkan waxaynu ku eegi doonaa qaabkaynu bilaabi karno ganacsi iyo steps-ka iyo tallaabooyinka aynu mari doono iyo processkiisa. Marka waxaynu ugu magac darnay Ganacsi Bilow Roadmap. Marka waxa weeyaan wadadii iyo khariidadii inaad geynaysay inaynu ganacsi bilowno. Haddaba intaynanu gelin steps-ka, Waxaynu insha Allahu tacaala dhigi doonaa, maadaamuu kan yahay fikraddii ugu horreysay ay tahay ama fideogii ugu horreeyay programka, waxaynu dhigi doonaa in aynu shuruuda dhiganno. Shuruudahaas iyo xeerar aynu ku dhaqmayno insha Allah intaynu barnaamijka ku guda jirno. Kow, inaanu ganacsigu noqon mid aan horey u bilaabay, sababtoo ah way ii fududaanaysaa. Marka challenge-na weeyaan barnaamijkan. Marka waa inaanu noqon ganacsi aan hore u bilaabay oon warkiisa hayo, oon informationkiisa hayo. Waa inaanu noqon, waa inuu noqdaa ganacsi, waa inaanu noqon ganacsi hal product. In badan waxaad arkaysaa dad la talinaya oo xitaa soo fadhiisanaya meelahan baraha bulshada oo dad kula talinaya productga haddaad iibsato waad ganacsi baad ku bilaabaysaa. Marka hal productna ganacsi ma noqdo inta badan. Marka ma noqon doono, muxuu ahaa, maadaama aynu u heli karno kaas boqolaal ma aha kumanaan kun oo fikradood aynu u heli karno, oo haddaynu isnidhaahno ganacsi walba hal product, ganacsi hal product ku taagan keena, boqolaal product oo waxaa jira caalamka maanta aad ganacsi ka samayn karto. Laakiin kaasi ganacsi kuma noqonayo, sababtoo ah product aad soo iibsatay oo aanad fikirkiisa iyo hawshiisa lahayn, lacag baad kusoo iibsatay, faa'iidaad u saaratay, beritola ka maalin sourcekii waa lasoo helayaa. Maantana dee adduunka waxaa ma kala qarsanaa, just one sawir laga qaado ayaa laga helaya internetka. Marka hal product waxa weeyaan waa qof hal lug ku taagan, markay uga baxayna Ilaahay waa og. Marka hal product waa inuu noqon, waa inuu noqdo mid unique ah oo cusub oo xal cusub keenaya oo mushkilad xalinaya oo unique ah oo innovative ah. Waa inaynu raacno dhammaan tallaabooyinka tababarku inoo sheegayo inta ilaa aynu ka gaarayno bilowga. Kulley waxaa jira tallaabooyin badan oo kale tababarka ku jira oo bilowga kadib xitaa ku tusaya. Marka ilaa dhowr iyo 20 tallaabo weeyaan, laakiin inta waxaynu insha Allahu tacaala ka arki doonaa aynu uga baahannahay oo ah ilaa intaynu ka gaarayno inaynu bilowno oo suuqgeyntiisa iyo hawshiisa aynu bilowno. 30kii cishaba waxaan idin tusi doonaa maanta maalinteeda 30aad waxaan warbixin ka idinka siin doonaa insha Allahu tacaala, ama report idinka siin doonaa fikraddan aynu bilownay iyo heerkay marayso iyo muxuu ahaa fikraddan aan arkaynay waxaanu ku bilownay iyo maalintaa ay 30 jirsato, maalintaa 30 cisho jirsato waxay insha Allahu tacaala ay marayso ama xaaladeedu iyo heerkay marayso iyo wixii caqabada ka hor yimid. Marka maalin walba report baan idinka siin doonaa ay 30 gaadho. Marka tababarkan markuu dhammaado ama programkan uu dhammaado, waxaynu bilaabaynaa inaynu maalin walba 30kaa ganacsi aynu haddana u samayno, mid walba report aynu ka samayno. Wixii shuruuda kalena insha Allahu tacaala idinkaan noogu dari doonaa. Haddaba waa kuwan tallaabooyinka ugu muhiimsan ee u baahan inaynu magaranaysaa markaynu bilaabayno ganacsi. Laakiin waxaan filayaa ilaa iyo 17aad ayaynu inagu insha Allahu tacaala qaban doonaa oo suuqgeyn bilow ah ama muxuu ahaa waa bilowgiiba ganacsiga inaynu suuqgeyntiisa iyo hawshiisii bilowno. Marka waxaa ku xigay adeegidda macaamiisha iyo kuwaasna maynu gaadhinba weli. Marka ilaa waxaynu gaadhaynaa insha Allahu tacaala suuqgeyn bilow. Marka tababarkan iminka intaan aan tusayana waxay iska noqon doontaa un guud mar, laakiin mid wal oo faahfaahsan waxaad ka heleysaan tababarkeena Ganacsi Bilow Lacag La'aan, kaasoo insha Allahu tacaala idiin faahfaahin doonaa, mid walba dul istaagi doonaa sidii aad u samayn lahayd, sida ugu wanaagsan aad u samayn lahayd. Haddii iminka oo kale ay noqoto in qaabkii fikradda loo keenayay, ilaa sideed nooc baynu ka hadlaynaa ee fikradaha loo keeno ood fikrad soo saari karto adiga ku unique, suuqa ku cusub, muxuu innovative. Hadday xog ururin noqoto, intaasoo qaabo kala duwan baynu arki doonaa. Marka insha Allahu tacaala hadday ugu yartahay magac bixintu, qaabkaynu magaca u bixinayno faahfaahsan baynu insha Allahu tacaala arki doonaa, qaabkaynu designada iyo howlaha u samaysan doono. Marka iyagoo faahfaahsan dhammaan tallaabooyinkan aynu arki doonaa, laakiin si yaroo deg deg ayaan doonaya inaanu dul marno insha Allahu tacaala, aynu eegno waxyaalihii nagaga baxay iyo qaabkaynu u bilownay iyo qaabkaynu wax u diyaarsanay. Marka haddaynu iminka bilowno, bismillaah, xalkeen ama fikraddii inaynu keenno, waxaynu xalkeen u idhi inaynu marka hore doonno dhibaato jirta aynu helno. Kolley sideed qaabo kala duwan oo fikradaha lagu soo saari jiray, laakiin muxuu ahaa intooduba xal bay u keenayeen mushkilad.
Marka inaynu xal keenno, fikraddii ganacsiga aynu keenno, tallaabada ugu horreysa weeyaan. Tallaabada ugu horreysa markaynu markaa eegno maanta fikraddeenu waa maxay? Waxay wajahaysaa mushkiladday wajahayso ama mushkiladday xalinayso waa shaqo la'aanta dalka ka jirta, oo ah mushkiladaha kuwa ugu waaweyn haysta. Marka maanta waxaynu insha Allahu tacaala diiradda saari doonaa ama fikraddan ay ka jawaabi doontaa, ay xal u keeni doontaa shaqa la'aanta jirta. Macaamiisha aynu target garaynaynana waa ardayda dhowaan qalin jebisay iyo shirkadaha bilowga ah. Labadaas ayaynu target garaynaynaa. Waynaan arki doonaa sababtaynu u target garayn doonaa insha Allah. Xalka aynu u haynaana waxa weeyaan platform lagu tababarayo laguna shaqo gelinayo dhalinyarta oo qaab shaqo carbin loo sameynayo. Marka labadaas ayaanu aragnay marka aan muxuu fikradda xalkeeda aanu keennay. Shirkadaha bilowga iyo dadka cusubba labaduba waxay u baahan yihiin, mushkilad baa kala haysata. Marka labadoodaba sidii aynu isku xal iskugu keeni lahayn. Marka xog ururin kooban oon suuqa ka sameeyey awgeed, qaybta tallaabada labaad oo ah xog ururin, xog ururintii markaan soo sameeyey, welibana si yaroo kooban aan usoo sameeyey, waxa aan soo helay, waxaa iga soo baxay suuqa in ay sideed gap jiraan, sideed gap oo laga faa'iideysan karo inay jiraan. Midna waan idiin soo sheego, waxa jira waxa xalkan ku sheegnay oo xalka markaan xogta soo helnay baan xagga kugu soo qoray, laakiin xalka aynu u helnay waa mid ka mid ah sideed qaab. Sideed gap ayaa jira, sideed gap oo suuqa ka bannaan oo ina tusaya inay suuqaasi fursad leeyahay, muxuu ahaa, laga ganacsan karo, sidoo kalena dad loogu adeegi karo ayaynu kasoo aragnay. Marka mushkiladaha ugu waaweyn aan aragnay ama gapka ugu weyn waxa weeye shirkadihii hadda bilowga ahaa iyo dhalinyartii hadda soo qalin jebisay, labadooduba ma helaan wax ku habboon oo ma garanaysaa. Sidoo kale markuu ganacsigu cusub yahay shaqaalo badan ma qaadan karo, dee kharashkii iyo hawshii baaba ku badanaysa. Dhalinyartiina haddii ay intaa ugu horeysay xamaasadda ay hayaan ay wax waayaan, inta badan maqaaxiyaha shay iska fadhiistaan oo shaqada ma raadiyaan. Marka labadaas sidii lasku waafajin lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha lagu diido dhalinyarta cusub ee iminka bilaabaysaana waxa weeyaan, su-aasha ugu horeysa la weydiiyaa waxa weeyaa: "Experience maxaad leedahay?" Marka experiencekaasina aad iyo aad bay u xanibtaa. Marka mushkiladda aynu inta badan xalinayna waxa weeyaan inaynu u dhisno dhalinyartaa soo baxdayna, inaynu u dhisno muxuu ahaa xirfadii iyo waayo aragnimadii iyo experienceka aan u dhisno, ay maalintay sidaa uga soo baxaan intuu daawuhu kulul yahay ay markiiba ay shaqo galaan. Marka waxaynu u diidi doonaa insha Allahu tacaala fadhiga. Waa meel goob muxuu ahaa aad ka heli doontid, ama fikraddan wadnaa waxa weeyaan goob aad mar kastood u baahato inaad shaqo gasho inaad shaqo aad heli kartid. Laakiin mararka qaarkood ma noqonayso mid aad lacag ku qaadanayso, waa mid commission, waa mid muxuu ahaa hawl kalaa, waa mid shaqa carbinoo lagu eegayo adigu aad xirfadaada iyo aqoontaaduna aad dhisayso, waa mid muxuu ahaa aan wax mushahara lahayn, waa mid mushahara leh. Marka way kala duwanaan doonaan insha Allah, laakiin waa meel aad ka helaysid mar walba haddii aad maanta shaqo diyaar u tahay inaad ka hesho muxuu ahaa aad shaqo ka hesho. Sidoo kale waxaynu leenahay, waxaynu nidhi markii aan xalka sheegaynay waa meel lagu tababarayo. Marka waxaynu samayn doonaa insha Allah, waxaan aaminsanahay kolley way dadaalayaan jaamacadaheenu oo cilmi badan way dhigaan, cilmi aad u badan ma dhigaan, laakiin cilmi way dhigaan. Marka laakiin weli kuma filna dhalinyartii, weli kuma filna oo ma garanaysaa muxuu ahaa tii shaqada inay shaqo galaan oy real life ay ma garanaysaa on job trainingkii ma laha. Marka waxaan u samayn doonaa insha Allahu tacaala tababaro lagu sameynayo. Qofku markuu bilaabayana waa goob uu ka heli doono muxuu ahaa dad diyaarsan, la tababaray, xamaasad haya, garanaya waxay qabanayaan, muxuu ahaa markaa shaqana u diyaar ah. Marka labadaas ayaynu insha Allahu tacaala waafajin doonaa, Ilaahayna la garab galo. Aduu fikirkii waa kaa. Fikirkii markaan intaa ka soo baxay suuq inaan arkay inuu fursad ay jirto, sideed meelood oo kale oo ma garanaysaa gaabna ay jiraan, Waan arkay inay fursadaasi aad iyo u weyn tahay, oo shirkadaha iminka ka shaqeeya ama platformska jira waxay soo sheegaan uun just shaqooyinka jira, hadday muxuu ahaa Somali Jobs tahay, hadday muxuu ahaa shaqo.com tahay. Shirkadahaas oo dhan muxuu ahaa waxay sheegaan maxay meesha shaqooyinka jiro keliya tahay. Shaqooyinka bannaan ee magaranaysa iyaga loo keeno unbay baahiyaan, laakiin intensively kama shaqeeyaan qaabkii shaqa abuur loo sameyn lahaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkanina waxaa ku jira, barnaamijka laftirkiisa waxaa ku jira maxaa inay shaqaalo u qaadan doono 30-ka shirkadood aynu bilaabayno iyo 100-ka shirkadood aynu caawinayno. Marka tan laftirkeeda waa opportunity iyaduna muxuu ahaa ina siinaysa inaynu ku maamulno, ay macaamiisheedii ugu horeysa ay hesho fikraddan. Sideed gap oo kaloo suuqaa ka banaana way jiraan. Marka insha Allahu tacaala iyagana aad bay u xiisa badan yihiin oo waxayna tusaysaa inay potential badan jirto. Markaynu intaa haddaba ku qanacnay, fikraddu waa naga dhaadhacday, fikraddii waan ka helnay, waan soo saaray dhammaan waxyaalaha u baahnayd, xog ururintii iyo wixii aan sameynay waa okay bay noqotay. Tallaabada saddexaad ee magaranaysa tababarkeenna uu ina farayo inaynu qabanaa wax weeyaan inaynu salaatu istikhaara tukano. Salaatu istikhaaradiina waynu soo tukanay. Ilaahay inuu magaranaysa hadday khayr noo leedahay noo hirgeliyo, hadday shar noo leedahayna inuu naga kaxeeyo, wax ka khayr badanna na siiyo. Waxaynu u nimid tallaabadii afraad oo ah inaynu magac u bixino. Markaynu magac raaraadinay, raaraadinay, aynu baadhnay, oo kolley qaabka loo baadhay iyo qaabka loo sameeyo, qaabka laiskugu geeyey, waxaasoo dhanba tababarkaad ku arki doontaan insha Allah. Laakiin markaan magacii rogrognay, waxaan u bixiyey Shaqo Hub. Waa shaqadii iyo hubkii oo ahayd meeshii hoyga adu shaqada. Marka meeshii shaqada ama goobtii shaqada ama muxuu ahaa hubkii ama meeshii shaqooyinka hoyga u ahayd, taasoon.